KNN.
Waa maalin Arbacaad, taariikhduna waa 21-ka bisha Diseembar 2022-ka. Waa maalinta 355aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 10 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2009-kii ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay duqeymo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 30 qof. Xilligaasi waxaa magaalada Muqdisho ka socday dagaalo u dhexeeya ururada Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo dowladii AMISOM oo isku dhinac ahaa. Maanta oo kale sanadkii 2013-dii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaasi ayaa cod caqlabiyad ah waxay ku ansixiyeen ra-iisul wasaarihii xilligaasi la magacaabay ee Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Maanta oo kale sanadkii 2017-dii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sanadkaasi la xiray, waxaana lagu eedeeyey khiyaano qaran. Maanta oo kale sanadii 2018-dii ururka Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa ururka Daacish oo farac ku leh gobolka Bari ee Soomaaliya. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1944-tii ciidamadii xilligaasi ee Jarmalka ee ku sugnaa dalka Biljimka ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamadii isbahaysiga. Maanta oo kale sanadii 1946-dii dhulgariir ku dhuftay koonfurta dalka Jabaan ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 1900 oo qof. Maanta oo kalena sanadii 1964-tii baarlamaanka xilligaasi ee Ingiriiska ayaa waxa uu mamnuucay xukunada daldalaada ah ee maxkamaduhu ridaan. Maanta oo kale sanadkii 1988-dii diyaarad rakaab siday ayaa waxaa lagu soo riday duleedka Scotland, waxaana ku dhintay 259 qof oo ahaa rakaabkii diyaaradda saarnaa iyo shaqaalihii diyaaradda iyo 11 qof oo dhulka ku sugnaa. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1995-tii magaalada Beytlaxam ee dhulka Falastiin ayaa waxaa laga qaaday Yuhuudda oo maamuleysay waqti dheer, waxaana lagu wareejiyey maamulka Falastiin. Guud ahaana waagiinta xubintii maanta oo kale.